Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu sayn la wada socono waa ololihii caadada inoo ahaan jiray bil ugu dambeysay. Maanta waxaa laga howlgelayaa Balliga Daami, waxaa ka howlgelaya degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax dalladaheeda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dalladaha iyaguna sida wanaagsan uga soo qayb galay ee maanta maaragtay halkan ku sugan ee sanitationka nadaafadda ka qayb qaadanaya. Sidaynu la soconno, maalmihii ololihii, labadii olole ugu dambeeyey, waxa cududooda maaragtay ama maaragtay laisugu geynayey degmooyinka qaar. Maanta halkan waxaa si wada jira uga howlgelaya degmada Axmed Macalin Haaruun iyo degmada Gacan Libaax oo na hoggaaminaysa. Maalintii hore waa ogeedeenoo waxaynu ka howlgelaynay degmada Macalin Haaruun, xabaalaha Halleeya ayaa si wada jira maaragtay xoogga loo wada saaray labada degmaba. Maantana xoogga waxaa loo wada saarayaa Balliga Daami. Runtii waynu ognahay dhibaatada halkan ka soo noqnoqota. Shaqada maanta halkan laga qabanayaana waxa weeyaan in la nadiifiyo iyo in meelihii biyaha marayay runtii maaragtay injineeradu ay maaragtay imakaba ku hawlan yihiin iyo dhirta iyo garanwaaga in laga jaro. Say la wada soconno, waxaad mooddaa inaynu xashiishkii ka soo adkaanayno iyo nadaafad darradii, laakiin waxaa runtii aad iyo aad laynooga baahan yahay inaynu ku sii wadno oo aynu gacmaha isqabsanno. Waxaa laga yaabaa maanta adiga arkaaya durba maaragtay dee baabuurtii aynu buuxinay, xashiishkaasina runtii dee meel kale kama iman, wuxuu ka yimi uun xaafadahan ama guryahan ama albaabadan inaga soo horjeedun buu ka yimi, meel kale kamuu soo dhicin. Waxaanu dadweynaha u dhow halkan ka codsanaynaa, maanta xashiishkii waynu wada nadiifinay kulligeenba, laakiin inaynan dib u soo celin oo xashiishka haddii qof is yidhahdo ku soo celina aynu runtii ka feejignaano, aynu tallaabadii ku habbooneyd ka qaadno oo aynu runtii si wada jira aynu uga qayb qaadno. Maalin kasta haddaynu xashiishka gurno oo aynaan runtii ka ilaalin dadka xashiishka keenaya, waxay noqonayaan xooggeenni dee maaragtay inaynu meel bilaasha aynu mar walba maaragtay wax ku qabanno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dalladaha kala duwan ee maaragtay runtii ka soo qayb galay, ardayda jaamacadaha, guddiyada nabadgelyada labada degmaba. Runtii aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa.